Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastaad joogtaan iyo xilli kasta idin tahayba wacan oo wanaagsan. Maanta barnaamijkaygu waa barnaamijka falaqeynta siyaasadda oon ku falaqeyno kolba xaaladii markaa taagan. Barnaamijka maanta waxaa igala qayb qaadanaya oo ila falanqeynaya walaalkay History. Waan ku soo dhaweynaya walaal.
Waad mahadsantahay Xafsaayi. Waxaan leeyahay saaxiib, kusoo dhawaada waa barnaamijkeeni xaraaradda siyaasadda ee aanu siyaasadda ku farqeyn jirnay oo markale dib usoo laabtay. Barnaamijkeenana Xafsaayi waxaynu kusoo qaadanay marba xaaladda taagan inaynu ku falaqeyno. Dadka waa soo dhaweynaynaa. Maxaynu maanta falaqeynaynaa?
Maanta waxaan falaqeynaynaa imaanshaha uu imaaday Firdhiye furimaha hore magaalada Gumays. Bal idinkuna fikirkiina iyo maxaa la yidhahdaa saa u aragtaan comment ahaan baa nagula wadaagi doontaan, annaguna su-aalo badan baan iska weydiin doonaa. Barnaamijkana waan gudageli doonaa, isla socod wanaagsan.
Soo dhawaada leeyahay saaxiibayaal.
Cabdiraxmaan oo su-aasha ugu horreysaan ku weydiinaya waxay tahay, sidee baad u aragtaa Firdhiye inuu yimaado furimaha hore ee dagaalka magaalada Gumays?
Xabse, waad mahadsanta. Horta Firdhiye markii koowaad ee uu halkaa yimaado maaha. Tiraba intii maamulkaasi la galay ee laga soo baxay deegaanada gobolka Sool iyo odhan magaalada Laascaanood, gaar ahaan saldhigga wanaag Goojacadda iyo Maraaga, Firdhiye waa maalintii labaad ee uu imanayo magaalada Guumeys. Magaalada Guumeys waxaa ku sugan qeybteeda shishe ciidamada maamulka Khaatumo ee ay isku hor fadhiyaan halkaa ama ciidanka Somaliland. Waana markii labaad ee uu ninkaasi yimaado halkaas odayga ahi. Dee siday doontaba ha ugu suurta gasho. Marka dadku waxay leeyihiin ama aada isu weydiinayaan dhacdo runtii laba sawir oo sanad gudihii dhacay ayaad moodaa inay tahay isbeddel saameyntiisu muuqato. Labadaas sawir waxay yihiin, Xabsaay, sanadii 2021-kii waxaa tegay madaxweynaha Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Saylici baa wuxuu booqday faranta hore. Xilligaa wuxuu booqday ciidanka jooga deegaanka Tukaraq oo la yidhaahdo 35 kilomitir meelahaasay u jiraan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Marka halkaas marba Somaliland marka tagta madaxweynaha iyo ciddii tagtaaba xabad diirada bay halkaas arki jireen, Garowe halkaa ka eegi jireen.
Ku eegi jireen. Sax.
Maanta Firdhiye oog wuxuu jiraa isaguna intii in leeg halkii diirada kaga soo eegaya.
Sidoo ku eegay.
Isbedelada dhacay ayay ka mid tahay.
Maxaa sanad gudihii keeni kara isbedelka intaa laga inuu dhaco bay kula tahay?
Isbedelka intaa leeg sanad gudihii waxaa keeni kara maamulka iyo hogaanka labada dhinac. Somaliland waxaa ka dhacay hogaan xumo, waxaa ka dhacay siyaasad xumo, waxaa ka dhacay maamul xumo, waxaa ka dhacay tafaraaruq. Markii taasi dhacday kadib qaranku wuu ruxmaday, weliba si weyn ayuu ruxmaday. Taasaa waxay keentay in ciidanka gobolka Sool laga soo saaro. Taasaa waxay keentay in gobol dhan oo Somaliland ka mid ahaa inoo codeeyey 2017-kii maanta uu go'o, isla markaana uu xabad caaradii lagaga soo baxo.
inaan maanta
Markaa Xabsay, waxa dhacay Somaliland wixii ka dhacay ee lahaa khilaaf, ee lahaa tafaraaruq, ee lahaa kala tag, ee lahaa istuhun, ee wax walba lahaa aynu arkaynay ayaa waxay sababeen guuldarro siyaasadeed oo uu dalku galay. Waxay sababeen guuldarro bulsho, wuxuu sababeen guuldarro qaran, waxay sababeen kala tag bulsho oo bulshada reer Somaliland ee shalay midka ahayd, ee shalay uniga ahayd, ee shalay midaysnayd ayaa maanta waxay tahay laba gobol, waa dalkii iyo hal gobol oo loo arko cadowgii Somaliland. Shalay waxay ahaayeen codeeyayaal, shalay waxay ahaayeen cashuur bixiyayaal, shalay waxay ahaayeen dad dastuurka iyo qarankaba wax kule bay ahaayeen. Maanta laakiin maxay noqdeen? Dad qaranka iyo dastuurkaba halis ku ah bay noqdeen oo dowladdii soo weeraray. Dadkii halka joogana maxay u arkaan cadowga ugu weyne Somaliland uu leeyahay.
Maxaa kala geeyay soo oranaysaa bulshada Somaliland markii hore haday midaysnayd, hadda maxaa kala geeyay intaasoo dhan kala fogey soo?
Waxaas oo dhan wax kala fogey waa siyaasad xumo. Waana hogaanka dalka oo ah hogaan aanu diyaarsanayn ama hogaan aanu tababarayn isku wadka, hogaan gooni socda, hogaan keli socda, hogaan aan waxa weeye bulsho isku wad aan lahayn ayaa talada qabtay. Den waxa dhacay waxaan arkaan oo dhan isbeddelkaasna waxaasaa sababay in ka badan oo qarsoon oo kale waxa suurtagala in ay sababto.
Soo ma ahay inay bulshada reer Laascaanood ay dowladoodii dadkooda u samraan?
Dee dadkii dowladda u samreeya waa kuwe tan la dagaalama sameyn ahayn, dadkuna ma la reer ahayn.
Inay la dagaalanto dowladda khalad maanay ku hayn.
Dowladdu waxa weeye
inay shacibkeeda barxaan xabadda u qaato khalad maanay ku hayn.
Dowladdu waa taynu soo sheegnay, waa dhaliilayada. Waxaan ku dhahay hoggaan xumaa jirta oo maamul xumaa jirta aan ku odhay oo waxaa jira yacni tala xumaa jirta. Dowladdu waa tabarta marka tala xumaatay. Reer Sool haddaad leedahay maxay dowladda ula dagaalamay, dee reer Sool dowladda reer bay u arkaan. Reerkii ay wax isku darsadeenna waa afgaran waayeen.
Waa lagu kala bartay.
Marka sidii ay danta markay bay maaleen, si kastaba ha noqoto.
Laakiin xitaan aan ka socdaan ku weydiinaya waxay noqonaysaa, hadda Somaliland Laascaanood baa laga soo saaray, weliba dagaal baa laga soo saaray. Somaliland markii hore Laascaanood tegaysay ma dagaal bay ku tagtay mise hab heshiis bay ku tagtay? Bal bulshada intaa
Dadku way isku khaldaan, xabsay, dadku way isku khaldaan. Waxay dhahaan Somaliland Sool sida ay ku gashay dadku ma turjumaad badan kama haystaan, laakiin waxaan doonayaan iftiimino Somaliland Laascaanood waxay gashay 2003, 2007-dii. Somaliland gobolka Sool way ku dagaalantay. Yayse la dagaalantay? Somaliland gobolka Sool waxay ku qabsatay xoog, yayse xoog kaga qabsatay? Intaa markaas dul taagan waxa weeye, Somaliland 2007-dii gobolka Sool waa ku dagaalantay, waxaana la dagaalantay maamul goboleedka Puntland oo xilligaa gacanta ku hayay. Wali waqtigaa in Cabdullaahi Yuusuf hogaaminaya baan filayaa. Waxay isku gacan saaray markaa dadka deegaanku dagaalka kuma jirin. Shacabka reer Sool qaybo ka mid oo weliba badani waxay hogaaminayeen Somaliland oo ay qayb ka ahaayeen. Shacabka reer Sool qayb ka mid oo Somaliland hogaaminaysa iyo Somaliland baa waxay dagaal la galeen maamulkii la odhan jiray, maamulka la dhahaa Puntland ee markaa Cabdullaahi Yuusuf hogaaminayay. Markaa cidda meesha laga saaray iyo cidda xoogga lagaga qabsaday may ahayn dadka Sool, ee waxay ahaayeen madaxda Puntland ama maamul gobolka Puntland bay ahayn.
waxay ahaayeen
Halka maanta dadka dagaalamaya taageerada koowaad iyo labaad iyo dhammaad minto bilow ay yihiin dadkii shacabka maya reer Sool ba dagaalamaya. Maanta Puntland waxay tahay maqaar saar bay ka tahay. Shalay toban shacabka Sool saameyn kuma lahayn dagaalka kuwa Puntland la socdaa. Maanta Somaliland waxay la dagaalantay shacabkii gobolka Sool. Marka xaqiiqatan ka wada hadalo oo aan dee hugaha iyo been la sheegayn, shalayse Somaliland waxay meesha ka qabsatay maamulkii Puntland la yidhaahdo ay ka qabsatay. Marka Somaliland meesha dagaal way ku tagtay, laakiin dagaalka ku tagtay muu ahayn mid ay shacabka Sool la gashay. Haa, saasay ku tagtay Somaliland Sool.
Sax. Ma la odhan karaa markaa dagaalka magaalada Laascaanood masiirkeeda waxaa go'aamiya shacabka reer Laascaanood?
Haa, xabsay sidaan arno, maanta dagaalka Sool lagaga soo baxay iyo farsamada Sool lagaga soo baxay iyo colaadda Sool ka dhacday iyo dhimashada iyo dhaawaca intaba waxa go'aamiyey shacab. Shacab kacdoomay oo dhagax qaatay ayaa keenay inay qori iyo xabad isu bedesho, midoobaan. Markaa waxay ahayd dowladdu inay keento siyaasad ay ku waajahdo kacdoonka Laascaanood, laakiin xaalad xooga bay isku dayday, taasaana keentay in shacabkii dhinac wada maraan.
Dhinac maraan.
Laakiin reer Somaliland weli Sool waa joogtaa, weli baarlamaanka bay ka tirsan yihiin, wada jeermaankii ah, weli waxay ka tirsan yihiin ciidamadii qaranka, weli bulshadii gobolka Sool qaybo ka mid ah Somaliland gudaheeday joogaan, si toosa weli Somaliland Sool uga tirsanta. Laakiin kacdoonkii shacabka ee xoogganaa ayaa sababay in qaybtii ugu ballaarnayd ay gacanta Somaliland ka baxdo. Laakiin Sool weli Somaliland dee reer Sool way naga joogaan, dee Xiir Faratoon baa jooga, Kooraa jooga, wasiirkii waxa weeye waxaa jooga dhinacan baa, raggaas dhan weli jooga reer Soola. Baarlamaanka xubin laga soo doortay baa jooga, wasiiradii, agaasimayaashii, isu duwayaashii, weli nidaamkii institutionka dowladnimo Sool way nala joogaan. Laakiin shacab ahaan baa majority 80% gacanteen ay uga baxdo.
Sax. Haddii bal aad ka faalootay ama aad u fiirsatid halkoo siyaasaddaas ku dambeyn kartaa sida mustaqbalka?
Xafsaay, mustaqbal ahaan gobolka Sool wuxuu ku dambeynayaa ama uu u baahan yahay xaalado siyaasadeed. Iyagana jid dheer oo siyaasadeed baa sugaya, inagana jid dheer bayna sugaya. Waa nin iyo xeeladiiyo siduu u noolaado. Xaaladda gobolka Soolla sanadaha soo socda waxay noqonaysaa gobol lagu loolamo oo uu loolan ka dhexeeyo. Soolla waxa u hadhayaan usaan aaminsanahay xabad maaha, ninkii xeelada wacnaada ayuunbaa Sool soo hadhaya, ama dareenka shacabka Sool oo sidaa u taagan imka liganka abaa soo hadhaya, ama kii Puntland meesha laftarkiisu kasii baxaya imika oo shacabka Sool qaybo kamid aanay ogolayn ayaa haysanaya, ama Somaliland ba dub u noqonaysaa. Xaaladda gobolka Sool wuxuu ku dambeynayaa loolan siyaasiya, gobol lagu loolamo oo cudud ahaan iyo caqli ahaanba loogu loolamo, cudud ciidan iyo caqli siyaasi labada loogu loolamayo. Waxaase meesha taallo ninkii xeelad wacnaada ayaa Sool u soo hadhaya.
Ma laga yaabaa haddii iminka reer Sool waxay leeyihin waxaan taaganay, maxaa la yidhahdaa, iyagoo iskood bay isku taageen hadda, waxay samaysteen calan gooniya, dowlad gooniya, ma laga yaabaa mar dambe inaanay dhici karin inay dee cid ay wax ku darsadaan, maadaama iyaga hadda iyaga keligood leeyihiin naqaba taagnaanayna gobol noqonayna?
Horta waa rajada ugu weyne reer Sool qabaan. Waana sida ugu weyn ay u arkaan, waana dadaalka ugu badan ay bixiyeen. Laakiin xeeladaha siyaasadeed ku xeeran mararka qaar hadday awood bataan waxay dib u riixi karaan damaca reer Sool, waxaana iman karaa damaca darafyada labada dowladaha reerka xiga haddii weeye dee damacaas xoogaysto oo. Laakiin waxaa dhici karta oo mar walba go'aaminaya uun arrintaas dareenka shacabka. Hadduu shacabku jeclaystanayso saasii ahaatana way ahaan kartaa, hadday dee waxa weeye garba noqdaan waxaa dhici karta in sidaa walba hore ay u kala raaceen garbaha u ahaayeen ay garba u ahaadaan.
Sax. Su-aasha xigta ee ugu dambeysay ama ku weydiinaya waxay tahay, Somaliland maxay tahay doorka la gudboonee Laascaanood, maadaamay Laascaanood sida u muuqata aanay ka maarmi karin Somaliland, Somaliland aanay ka maarmi karin Laascaanood?
Xafse, waad mahadsantahay. Su-aasha u dambaysa ee barnaamijkeena faraqaynta xaraaradda siyaasadda oo aynu ku dul taagnayn booqashada Firdhiye ee faramaha hore, xaaladaha colaadada gobolka Sool ka oogan, xeelad xumada siyaasadeeda dhacday. Su-aasha u dambaysa aad leedahay, maxay tahay doorka Somaliland ku aadan gobolka Sool? Waynu ogna Somaliland Sool ka maarmi mayso. Marka hore siyaasiyan iyo istiraatiijiyan iyo shacbiyan horta Somaliland uga maarmi mayso Sool, isla markaas Soolla ka maarmi mayso Somaliland. Si kasta oo colaad u dhacdo ka maarmi mayso. Anigu waxaan aaminsanahay inaan labadaas aanay kala maarmayn. Somaliland maxaa la gudboon? Somaliland waxaa la gudboon xeelad siyaasadeed oo furfuran oo aan ahayn qoriga caaradiis. Somaliland waxaa la gudboon xeelad siyaasadeed oo ay ku dheehan tahay garasho iyo garaad suban. Somaliland waxaa la gudboon garowshiya wixii dhacay ya iyo wadaxaajad waxaa taagan. Taasaa la gudboon Somaliland, dadaalkaa inay bixiso. Haddii la helo, waxaan aaminsanahay hoggaan la helo dhaga nugul, haddii la helo hoggaan dhimirsan oo shacabka iyo degaanka iyo ummadda u dhimirsan, waxaan aaminsanahay dadka hareeraha ka xiga ma la socda, dadka madaxda ah hareeraha ka xiga, taladay bixinayaan maaha mid Sool soo celi kari weyday, laakiin madaxda laftarkeedii baan dhegeysanay. Marka haddii la helo madax dhimirsan iyo hoggaan dhaga fudud, waxaan aaminsanahay Sool in siyaabo badan ay usoo noqon karto oo Somaliland ay ugu laaban karto.
inay soo noqonayso,
Marka waxaa loo baahan yahay xeelad siyaasadeed iyo xirfad aqoonaysan Oo dadka soo jeeda loo baahan.
oo dadka soo jeeda. Tiya gabagabadii intaa waxaa inagu soo dhammaaday barnaamijkeenii falanqeynta siyaasadda, kaasoo aynu kaga faalloonaynay maanta Firdhiyo inuu yimaado furmaha hore dagaalka magaalada Gumeys. Barnaamijka waxaa igu welinay walaalkii Cabdiraxmaan. Barnaamijka anigii Cabdiraxmaan baa daadihinaynay. Barnaamijka barnaamij xinta la kulmi doontaan waxaa idinkaga tegaynaa sida ay salaamullaahi calaykum
waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, waxaan leenahay tan waa aragtidayeeda aniga, maaha wax weeye aayada ama waxay soo degay. Adiga waxay kula muuqato.
Sax.
Bal halka commentiga
Commentiga nagula soo wadaaga. Waa idin salaamaynaa.
Nabadeed.